Xildhibaan Faarax Macalin oo daahfuray mashruuca waxbarashada bilaashka ee ardayda iskuullada sare ee degmada Dhadhaab. Gudoomiyaha guddida dacwadaha cashuuraha Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqay dacwad cabasho cashuureed oo u dhexaysay muwaadin reer Gabiley ah iyo dowladda hoose ee degmada Gabiley. Waxaana wanaagsan idin ahaantiinba, kuna soo dhawaada saacadda warka fiidnimo. Anna waxaan ahay Sakariye Xuseen. Isku soo noqod wacan, daawadayaal. Mar kale haddii aan ku bilaabo, xildhibaan Faarax Macalin ayaa daahfuray mashruuca waxbarashada bilaashka ee ardayda iskuullada sare ee degmada Dhadhaab.
Degmada Dhadhaab ee ismaamulka Gaarisa ayaa waxaa laga hirgeliyey mashruuc waxbarashada bilaashka, kaasi oo ay ardayda iskuullada sare iyo jaamacadaha dhigta waxbarashadooda lagu taakuleynayo. Xildhibaanka degmada Dhadhaab, Mudane Faarax Macalim, ayaa waxa uu bixiyey dhammaan qarashaadka waxbarashada ee ardayda iskuullada sare ka dhigta deegaan baarlamaaneedkiisa. Xildhibaanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay dhiseen ku dhowaad 20 guryaha boardingka, sidoo kalena ay iskuullada ku caawiyeen buugaagta iyo tashiilaadka kale ee waxbarashadooda ugu baahan yihiin. Arrintan ayaa micnaheeda waxay tahay in wax lacaga aan looga baahnayn ardayda iskuullada sare ee deegaankaasi wax ka dhiganaya. Haddaba xildhibaanka oo arrimaha waxbarashada bilaashka deegaankiisa ka hadlaya ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan maanta aad iyo aad farxad i gelisay in aan imaado, inaan dadkii isoo doortay, maasha Allah, oo meeshii laga soo doortay ahaa, shacabkii deganaa Dhadhaab, aan la wadaago waxqabadka hadda aan rabnay inaan samayno iyo tillaabaqaadkii koowaadna aan samaynay. Ilaa iyo 20 iskuul baan sanadkan soo dhaafnay aan dhisnay, alxamdulilah. Ceelal intaa in hadday ka yareen inay hadday ka badneen ka yareenna waanu qodnay. Mashaariic kaloo fara badanna waan wadnaa biidni illaahi albaari, haddana way socdaan. Jidad baa jiraan iyagana. Kulli wix oo dhan waad arki doontaan oo waqti kale oo maaragtay aan saa u fadhino ayaanu ka sheekaysan doonaa. Laakiin hadda maanta waxaan u imaanay waxa tacliinta ku saabsan. Tacliinta waxaa ku saabsan sanadka reyto carruurta feeska laga bixinayo 74 milyan oo shilin baan u haynaa. Jaamacadaha carruurta dhiganayaan oo feeska laga bixinayo ee secondaryaalkii Dhadhaab ku yaallay oo dowladda ay lahayd, hal cunug oo fees laga rabo male. Ma maqlaysaa? Ma maqashaa? Carruurta geysta, laguma weydiinayo fees, lacag keen laguma oranayo. Samina boarding badan baan dhisnay, boarding kaloo fara badanna waan dhisanaa oo carruurta barkood ay meel fogfog ka yimaadeen ay seexan doonaan, bilaash bayna ku akhrisan doonaan insha Allah. Kuwa hadda ku jiraan bilaash bay ku akhristaan. Taas baan hadda maanta aan maaragtay inta u imaanay.
Arrinta ah in dhalinyaradu ay ka faa'iidaystaan fursaddan aysan qash samaynin.
Arrinta dhalinyarada laba shay, saddex shay baan dhalinyarada ku boorinhayaa. Kow, waajib wuxuu naga saaray inaad akhristaan keliya naga saaran. Fees laguma weydinayo. Iskuulka hadduu boarding yahayna cuntada bixi laguma dhahay, anagaa bixinayna. Maqlaysa halkay adi? Markaa maxaa lagaa rabaa? Akhriso, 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 akhriso. Xaala samaynin qishi. Qishi waa xaaraan, waa xaaraan. Xadiidka nabiga waad garanaysaan. Qishi ma garanaysaan? Imtixaankii lagu soo talagalay oo aad meel ka fiirsata kabacdi aad iska qorqorayso oo wixii madaxaada ku jiray aadan qoraynin, laakiin wax lagu soo xaday aad qorayso. Dhibka ay keenayso waxaa waaye 35 cunug hadda aniga oo aan meelo waaweyn geeyey yaa markay sanad ku jireen ee la socon waaya laga soo fiyey jaamacadii. Hadday rabaan courses hoose inay sameeyaan. Anna markan waxaa lii keenay warqada odhanaysa B, B buu haystaa, B+ buu haystaa, kan buu haystaa. Hallo, anna waan la booday laablakac or dhaktar aad ka dhigtid. 3000, 4000, $5000 baan ka bixiyey markood. Markuu imaaday sanadkan imtixaanka waxay ka daatay kulligood. Waxaan ogaaday wixii lii keenayo badan, in badan oo dhanba maaha. Ilaahay mahadiisa ilaa 100 kaloo akhristaan waa jiraan oo dhakhtarnimada imtixaanadii baaseen oo meel fiican marhayaan, laakiin ilaa 35 baa igu soo noqotay. Waad maqashaan sooma? Marka ma rabi wax dambe caynkaasoo kale inay dhacdo. Cunuga wixii uu Ilaahay baray oo asaga uu akhristay oo uu dadaalay imtixaankaa ku sameeyo, darajo kasta darajaduu helo sidii kor loogu qaado annagaa garanayna. Meel hoose hadduu qabto, diploma buu ka bilaabay, degree buu samayni, wuu wadanaya ilaa dhakhtarnimo gaari karaa. Nursing buu samayn karaa, Nursing markuu diploma qaatay, degree buu haddana samayn karaa, full medicine buu samayn karaa, ilaa haddana meel kastuu tegi karaa. Laakiin qofkii oo la soo dhisay, hoosta laga soo dhisay, laakiin qofkii oo dhisnayn, waa adigoo hadda intii askari lagu qoray kabacdi lagaaga bilaabo generaal, dad ka hagaagi warjeel, dad ka hagaagi, waa negative sooma, waa fashilmi sooma, fashilaadda iga ilaaliya.
Headmasteryaasha waxaa amar ku siiseen?
Ya.
Headmasteryaasha waxaa amar ku siiseen arday dambe fees la'aan loo soo
Headmasteriinta waxaan amar ku siiyey cunug dambe oo fees sababtiisa haddii loo soo ceyriyo, waa annaga markaa dhexda annaga laga bixi. Faarax markaa muxuu headmaster shaqada laga qaaday aan la dhihin markaa. Waad garteen sooma? Ya, aan ku heshinay, lacagtiina waan siiyey, carruurta waxaa la baro, raashinna waan u keenay, wax fara badan weli baan daba socon kama haray.
Guddoomiyaha guddida dacwadaha cashuuraha Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqay dacwad cabasho oo u dhexaysay muwaadin reer Gabiley ah iyo dowladda hoose degmada Gabiley.
Dacwadaha kagarnaqa dacwadaha cashuuraha ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay maanta ay bishu tahay 5-tii bishii labaad 2024-ka ay u fadhiisteen ku dhawaaqista go'aanka cabashada cashuureed ku saabsan dacwadda sumadeedu tahay GGDC/H/16/2024-ka ee xafiiska guddida dacwada cashuuraha laga diiwaangeliyey 9-kii bishii toddobaad labada kun iyo bishii koowaad 2024-ka. Guddidu markay deristay galdacwadeedkaas cabashada cashuureed ee sumadiisu aynu soo sheegnay ee uu dacwadaha ka yahay muwaadinka cashuur bixiyaha la yidhaha Mukhtaar Cabdilaahi Nuur oo fadhiya, isagoo ka cabanaya cashuur ay ka qaadeen labada degmo ee degmada Hargeysa iyo degmada Gabiley, nuxurkeeduna uu yahay in laga qaaday laba cashuurood oo isku mid ah oo Hargeysana lagaga qaaday, markii dambena Gabiley laga qaaday. Guddidu markay deristay arjiga dacwad furashada ee muwaadinka Mukhtaar Cabdilaahi Nuur ee ku taariikhaysan 7-dii bishii 12aad 2024-ka, markaa guddidu deristay jawaab celinta ay ka bixisay waaxda cashuuraha dowladda hoose degmada Gabiley oo dacweysana ahayd, sida ku taariikhsan jawaab celinta ay soo gudbiyeen 6-dii bishii koowaad 2024-ka. Guddidu markay dhegeysatay doodda labada dhinac fadhigii ay guddidu u qabatay 11-kii bishii koowaad 2024-ka, markii guddidu ay su-aale ka weydiisay waaxda cashuuraha dowladda hoose cashuurta ay ka qaadeen muwaadinka Mukhtaar Cabdilaahi Nuur ee ku xusan GR number galdacwadeedka ku jira. Guddidu markay aragtay dhammaan arrimahaasoo dhan, waxay xaqiiqsatay guddidu arrimahan: Kow, Mukhtaar Cabdilaahi Nuur in dowladda hoose ee degmada Hargeysa ay ka qaaday cashuur 180,000 oo shilin Somaliland ah, cashuurtaasi oo ah cashuuraha loo yaqaano, cashuurtaasi oo ah cashuurta ku xusan qodobka 87 firqadiisa labaad xarafka H oo suuq maalmeedka ah, sanadlana ah oo la qaado. Sidoo kalena uu ka soo cawday cashuurta degmada Gabiley ee waxda cashuuruhu ka qaadeen ee dhan 60,000 ee shilin Somaliland ah, cashuurtaasoo iyadna ku xusan qodobka 87 firqadiisa labaad xarafka ra ee xeer lambar 23 2019-ka xeerka ismaamulka dowladaha hoose. Saas darteed guddidu waxay soo saartay go'aankan. Guddida waxaa u caddaatay inaan cashuurta laga qaaday muwaadinka Mukhtaar Cabdilaahi Nuur aanay ahayn cashuur isku mida ama aanay ku dhicin double taxation wax la yidhaha, hase yeeshee laga qaaday laba cashuurood oo kala duwan. Dowladda hoose Hargeysana ay ka qaaday cashuurta loo yaqaano suuq maalmeedka ee ku xusan qodobka 87 firqadiisa labaad xarafka H, taasoo ay waajib ku tahay muwaadiniinta wata baabuurta gaadiidka yaryar sanadkii ay ka qaadaan oo sanadla ah. Sidoo kale dowladda hoose degmada Gabiley ay ka qaaday ayadna tahay cashuurta ku xusan qodobka 87 xarafka xarafkiisa labaad, qodob xubintiisa labaad xarafka ra, oo iyadna sheegaysa diiwaangelinta baabuurta, taasoo iyadna la qaado sanadkiiba mar. Sidaas awgeed guddidu waxay go'aamisay inaanay jirin cashuur isku mida oo laga qaaday muwaadinka Mukhtaar Cabdilaahi Nuur, labada degmana ay ka qaadeen laba cashuurood oo kala duwan oo mid walba gaar u leedahay xaq inay qaado. Sidaas darteed guddidu waxay diiday arjiga dacwad furashada ee muwaadin Mukhtaar Cabdilaahi Nuur. Waxay ogolaatay jawaab celinta waaxda cashuuraha dowladda hoose. Guddidu waxay qaraarisay inaanay cashuurtaasi ahayn cashuur isku mid ah, double taxationna aanu ku dhicin cashuur dacwoodaha ama cabtaha Mukhtaar Cabdilaahi Nuur. Go-aankan guddidu waxay ku dhawaaqday maanta ay bishu tahay 5-tii bishii labaad 2024-ka. Guddidu waxay u cuskatay go-aankeedan qodobka 87 xubintiisa labaad xarafka H iyo xarafka R ee xeer number 23 2019 iyo qodobka 14aad ee dastuurka iyo qodobada 221, 224, 226, 227, 228 ee xeer number 72 2016 ee xeerka cashuuraha Somaliland. Dhinacii ku qanci waaya labada dhinac waxaa u furan rafcaan muddo 30 cisho gudahooda oo ka bilaabanta maanta inuu ku qaato maxkamadda sare si waafaqsan qodobka 98 ee dastuurka.
Maxaad ka ogtahay ama se aad kala socotaa fikradaha curinta hal abuurka ganacsiga ee dhallinyarada Soomaaliyeed? Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya Cabdixakiin Rijaal.
Samaynta hal abuurka ganacsi iyo xirfadaha ayaa waqti xaadirkii ugu dambeeyey ama sanooyinkii ugu dambeeyey ku soo badanayay dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan ku sugannahay bartamaha magaalada Jigjiga, waxaana garbahayga jooga laba wiil oo hal abuuray isla markaana soo bandhigay xirfad cusub oo ay kaga shaqaystaan magaalada ay ku sugan yihiin. Amiin iyo sidoo kale Yaasiin waxay ka mid yihiin dhalinyaradan hal abuuray xirfadan ganacsi oo ah samaynta iyo farsamaynta girgirayaasha inta badan xaafadaha laga isticmaalo ee loo isticmaalo markaasi cunooyinka iyo waxyaabaha lagu samaysanayo, kaas oo hadda ka hor qaabab kale loo samayn jiray, balse ay ku dhiiradeen in ay la yimaadaan farsamo cusub oo ka bedelan tii hadda ka hor loo nashqadayn jiray girgirayaasha ay qoysasku isticmaalaan ee cunooyinka lagu samaysto. Waxa aan ka waraysan doonaa xirfadan iyo hal abuurkan ganacsi, sababta ay ugu dhiiradeen iyo markaasi wixii ku dhaliyey iyo waxa ay kaga duwan yihiin dadka kale ee sameeyey xirfadahan ee markaasi samaynta girgirayaasha. Haddii aan ka horeeyo ee Amiin Yaasiin, haddii aan ka horeeyo Yaasiin, soo dhawow, farxad bay noo tahay inaan kugula kulno goobtaada shaqada. Kusoo dhow warbaahinta Shakaal TV. Bal hal abuurkan ganacsi ee aad samayseen muxuu yahay, goormuuse idinku dhashay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Hal abuurkan ganacsi aan sameynay waxaa ka mid ah gargarayaasha oo magaratay tayadoodu aad u fiican tahay, oo haddii magaratay ilaa ay muddo 3 sano ku haynaya. Kuwii hore waxay kaga duwan yihiin, kuwii hore waxay jiingad iyo silig laysku duuduubay, kabacdi haddii bil iyadoo aan gaadhin bay kaa jabayaan runtii. Marka waxaan ku fikirnay inaan gargaro tayo leh aan sameyno oo magaratay dadka wax u qabanaya iyo dalka wax u qabanaya magaratay. Marka waxa weeyaan process badan badan buu soo marayaa. Processka waxa weeyaan toolkaas baan la soo iibinayaa, waa la fidinayaa, magaratay marka la amaaradeeyo waa la gogoynayaa. Wiilka Amiin oo walaalkaya garabkaya fadhiyana wuu isku dhejinayaa. Anigoo Yaasiin waxaan u diyaarinayaa shaxdii la gelinayey oo kuwaasoo magaratay la dhex dhigayey. Marka laxamad baa maraya magaratay, laxamadda marka uu maro hadduu la yidhaha rinjiga haddana marinana. Xitaa waxaanu sameynaa magaratay baalihii magaratay daawaha, marka daawaha canjeero la dubayo kale amba marka chickenka oo kale la sameynayo, daawo saa loo soo laabay oo si magaratay fiid oo kale. Maasha Allah, waan iska fiicannahay anagoo shaqadeena aad baan ugu dadaalnaa. Waxqabadkeena ma yaro, afar qof hadda ku shaqeynaa, hadda adeerna uu naga maqan yahay. Wakaa waxqabadkeenu aad iyo aad buu u fiican yahay.
Waayahay Amiin, soo dhawow adiguna. Bal shaqadan aad abuurteen ee samaynta girgirayaasha, weliba aad u samaynaysaan farsamo cusub oo ka duwan tii hadda ka hor suuqyada magaalada lagu soo gelin jiray, maxaa idinku dhaliyey, goormaad si hal abuurteen fikirkan ganacsi?
Wallaahi adugu fikirkan hal ganacsi waxaan abuurnay 2018-kii. Waxaanan ka bilownay asaaskiisu xaafadda. Xaafadda ayaan u sameynay. Bacdeen electric yar oon haysanay ayaan ku tijaabinay, electrigii baa socday. Wallaahi dee waxaan ka sameynaa fikradan waxa weeyaan sida foosta oo kale aan ka sameynaa, tool wax la yidhaahdo, laameeraaga waa ka sameynaa. Sidoo kale wallaahi waxaan sameynaa sida gaari ximaarada, agabka biyoolaha, sidoo kale waxaan sameynaa guryaha albaabada, waxyaabo fara badan dhammaan waan sameynaa. Bulshadana waxaan ku dhiirigelinaynaa shaqadu horta shaqadu waa sharaf. Dhalinyarada Soomaalida ee magaalada Jigjiga ku nool waxaan odhan lahaa waxba yaan laga xishoon. Qofka dhalinyarada ay waxaa aad ugu qurux badan oo munaasib ah in uu lagu yaraan ilaa 10 shay uu yaqaano xafrada gacantaada, inaad 10 shay oo garanaysaa aad ku baahi bixi karto ya inaad barataa aad u muhiima. Marka wallaahi fikirkana waxaa nagu dhaliyey xaafadan kasoo bilownay.
Cabdixakiin Rijaal, Shakaal TV, Jigjiga.
Kulanka soo jeedinta iyo soo bandhigidda awoodda dakhli dhalineed ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta lagu soo bandhigay magaalada caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga.
Cabdiraxmaan Warmaal ayaa inoo faahfaahinaya.
Magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida waxaa maanta ka furmay kulan lagu soo bandhigayo diraasaad laga sameeyey guud ahaanba 11-ka gobol ee deegaanka Soomaalida. Haddaba diraasaadkan ayaa waxaa lagu ogaanayaa amase lagu soo bandhigi doonaa awoodda dakhli dhalineed ee dowladda deegaanka Soomaalida. Haddaba kulanku markii uu soo dhammaaday waxaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey Cabdishakuur Cabdulaahi Weyrax, agaasimaha qorsheynta, miisaaniyadda iyo sidoo kale diraasaadka ee xafiiska dakhliga ee dowladda deegaanka Soomaalida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdishakuur Cabdulaahi Weerax, agaasinka qorsheynta, miisaaniyadda iyo daraasaadka xafiiska dakhliga ayaan ahay. Kulankan saaka wuxuu ahaa daahfur la daahfurayey daraasaad lagu sameeyey awoodda dakhli dhalineed ee deegaanka, kaasoo laga sameeyey 95-ta degmo iyo lixda maamul magaalo. Marka waxaa jirtay tabasho fara badan oo ay qabeen maamulada gobolada iyo degmooyinka iyo maamul magaalooyinka iyo qaab dhismeedka dakhligaba, taasoo ahayd qoondada dakhliga ee la saaro maxaa laga duula. Marka si tabashada iyo su-aashaasi jawaab loogu helo ayaa wuxuu xafiisku sanad miisaaniyadka 2014-kii uu bixiyey mashruuca daraasaad lagu soo sameynaya marka awoodda dakhli dhalineed ee deegaanka. Marka waa workshopkii ama soo jeedintii marka daraasaadkii la sameeyey, waxaana lala wadaagayaa oo loo soo jeedinaya, maxaan rahday, maamuladii gobolada, degmooyinkii, maamul magaalooyinka iyo qaab dhismeedkii dakhliga, si tala bixinada ay hayaan iyo tusaalooyinka ay hayaan gashi ahaan loogu daro marka daraasaadka. Intan kuma koobnaan doono hadduu Ilaah yiraahdo, aqoonyahanka iyo jaamacadda Jigjiga iyo xafiisyada bahwadaagta laftigooda yaa beritolo loo soo jeedin doonaa. Saa dambena waxaan rajeynayaa in kaabinega markaa loo soo jeediyo hadduu Ilaah yiraahdo. Arrinka ugu muhiimsan waxa weeyaan horta inaan ogaanaba awoodda dakhli dhalineed ee deegaan ahaan aan leenahay. Ma jirin hadda daraasaad horey loo sameeyo dhab ah oo lagu ogyahay awoodda dakhli dhalineed ee deegaanka ama revenue potential study caadi oo la sameeyey ma jirin. Marka waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan inaan ogaano awoodda dakhli dhalineed een leenahay innaga deegaan ahaan. Hiigsiga xafiiska uu leeyahayna waxa weeyaan in miisaaniyad ahaan uu deegaanku isku filnaado oo kabista federaalka aan ka kaaftoonno weeyaan muhiimadda ugu weyn. Marka si taa loo gaadho, waxaan rajaynaynaa in inta ay socoto workshopkan uu socdo, gashi iyo isfaham fara badan laga qaato, maxaan rahdaye, nidaamka dakhli uruneed iyo awoodda dakhli dhalineed ee deegaanka ee leenahay.
Cabdiraxmaan Axmed Warmaal Shakaal, magaalada Jigjiga.
Daawadeel, intaasi waxaa ku eeg saacadda warka fiidnimo. Warkan dhegeysa intaan hawada dib ugu kulmi doona, amaana Allah.